Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaantaas islaamka kadib, mowduuca waa mowduuc aad aan maaragtay maantay aan idiin soo gudbin doono daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan la socodsiinaya waa aniga Cabdildiif Aadan ah. Difaaca walaalkiin Saalix waa walaalkiin islaamka ah, waa xididkeennii, waa ilmahan adeerka ama abtiga aan u nahay aabbahood. Waa walaalkeen markaan leenahay, nebiga ayaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaac, dadka mu'miniinta inama almu'minuuna, Allahna uu tilmaamay ikhwa ayuu ku tilmaamay. Almuslimu alakhi almuslim, walaalka kale xadiiskii wuxuu tilmaamay laa yakhdiluhu walaa yadlimuhu, qofka muslimka kale qofka ma dulaysta, ma qayaaneeya. Waa dardaarankii xajkii ugu dambeeyey nebiga uu xajiyey uu noo dardaarmay. Marka walaalnimada islaamka ayaan halkaas walaalan ku nahay, waa xididkeennii. Xidid waxaan ku nahay hadduu qofka gabar reer ka guursado, xidid bay noqdaan, sida family lagu magacaabo tree wax la dhaho ama jiridda geedka. Allah wuxuu ku tilmaamay suuradda fi suurati Alfurqaan aayad ku jirta, fajacalahu nasaban wa sihra. Fajacalahu, insaankii waxaa laga yeelay nasab, in dad nasab ah oo xiriir ka dhexeeya, iyo sihra oo qaraabatul ahaan isu xir. Gabadha markaad isguursataan, dhinaca iyada ka yimaado, dadka ka yimaado, waxaad isku noqonaysaa dad xidid ah. Marka qofka xididkaaga waa la sharfaayo, waa la karaamay. Haddaynu Soomaalinahay, marka annaga walaalkeen waa xididkeennii, marka wuxuu naga mudan yahay qadarin iyo sharaf. Nagama mudnayn inaan maaragtay isagoo nooga yimid diin kale, isagoo nooga yimid dhaqan kale, isagoo nooga soo tegay maaragtay annaga martinoo ah, inaan marka isaga aan islaamnimadiisii aan ku qabsana ama aan maaragtay diintiisiiba aan qalqalgelina oon ku abuurna maaragtay in maaragtay islaamnimadiisiiba aan shaki ka gelino. Waa waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Waa ilmaha aan adeerka u nahay, ilmahaas adeer bay u nahay. Dadka qaar adeernimada way ka xishoodaan, sida gobol walaalaha ka mid ay noogu baraarujisay, Ilaahay khayr ha siiya walaasha Saarakiin. Adeernimada waa wax sharaf ah runtii. Dadka inta badanba zamankan markaa aragto guryaha Soomaalida, markaad aad u booqato, markii lagu barayo abtiyaa yimid unbaa la leeyahay, la sheegi ma adeer waa la dhihima. Qof aan waxba isu ahayn ood istaqaaniina hadda carruurtii wuxuu leeyahay abtigaa yimid, macallinkii abtiyaa la leeyahay, dariskii abtiyaa la leeyahay. Marka adeerka waa inaan laga tegin, waa adeerkan ilmaha u nahay, waana kelimad qadarin iyo sharafteeda badan. Ama abtiga aan u nahay oo walaashin Yaasmiin waa carruurteedii oo aabbaha u yahay. Marka in cirdigiisa la diro waa arrin aan aad shakhsiyan aniga aan uga soo horjeedo, oona nagu habbooneen runtii ee ahayd karaami iyo tixgelin. Marka waxaan leenahay difaaca walaalkiin Saalix waajibuu nagu yahay, isaga iyo reerkiisaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay iimaan qawiya u siiyo oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu aad u sii bara oo uu noqdo insha Araxmaan daaciyan oo dadka diinta ugu jeera. Wujuub ayay noogu tahay marka nasrulmadluum, inaan u gargaarno qofkii la dulmiyey. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeennii rasuulkeennii aan jeclayn wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalka, daaliman, haddii uu daalim yahay isagaba, ow madluuman, ama haddii la dulmiyo, gar iyo gardarro garab istaag. Soomaali haddaynuna waxay dhahnaa walaalkaa gar iyo gardarro garab istaag, oo xitaa hadduu gar daran yahay waa inaad u heliso. Waa arrin qalad, waa inaad tidhaahdo walaalkaa war ka joog, war dulmiga ma ficna, war dhaaf. Faqaala, rasuulka ka jawaabay, faqaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii weydiiyey wuxuu yidhi, faqaala lii rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Allah, ansuruhu, waan u gargaari, idaa kaana madluuman, haddii la dulmiyo. Afa ra'ayta, ka waran uu yidhi, in kaana daaliman, isagaba hadduu dhibka wadaba oo mushkiladda abuuraayo, kayfa ansuruhu, sidee uu gargaaraya, isagaaba dhibka geysanaya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la siiyey kelimado yaryar oo kooban oo wax kasta kulmiya. Taxjusuhu, wuxuu yidhaahday, waxaad ka celinaysaa oo tamnacuhu, ama aad ka joojinaysaa ood u diidaysaa, min adulmi, dulmiga. Fa ina daalika, arrinkaasaa.
Nasruhu, gargaarkiisa. Qof walaalkaa waxaa la rabaa inaad ka joojiso dulmiga, inaad gacanta qabato, tiraahdo dhaaf. Waxaan leenahay marka walaalaha ee cirdigiisii iyo sharaftiisii ku xadgudbay oo diintiisii usoo dhigtay walaalkiin Saalix, waxaan leenahay waa dulmantiin, daalimiinaad tihiin. Waxaa ku tihiin waxa waaye waxaydan ka fiirsan ayaad gacanta geliseen. Waxay ahayd inaad xaqiijisaan. Marka waxaa loo baahan yahay meel kastoo la joogaba inaynu ku dadaalno. Waxaynu nahay annaga dad Soomaaliyeed, in annaga aynu iskaashanno, innaga inaynu isi saacidno, innaga inaynu issaboorgarayno. Innaga maahayn inaan isku noqonno dad cadow oo kale. War waddankeenniyaan qaybinay, waddankeenniyaan xaafad xaafad u qaybinay, qabiil qabiil baynu u degnay. Markaasaa waxa waaye gacantiyaa waxaa ka baxay nolosheennii iyo jiritaankeennii. Meel kastana waxaan ku nahay dad aan tabar lahayn, sababtoo ummadda hadday kala tagtagto oo isqabqabsato awooddoodaa yaraanaysa oo way fashilmayaan. Marka maadaama annaga nolosheenniiba dhibkaasna haystay, haddana in walaalkeen martida noo ahaay oo maaragtay islaamka ah oo islaamkii soo galay oo Soomaali xidid ka mudnaay, inaan markaa islaamnimadiisii ku qabsannaa waa arrin aad iyo aad u weyn oo u baahan in laisweydiiyo. Waxaan leeyahay marka walaalkeen Saalix Allaha barakeeya. Waan difaacaynaa habeenii maalin, xaqaynu ku difaacaynaa, wanaaggaynu ku difaacaynaa, islaamnimadaynu ku difaacaynaa. Wax kasta oo maaragtay qof muslin ah oo walaal ah lagu difaaco ayaan ku difaacaynaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan adiga lawyer maa tahay, xaamil maa tahay. Nacam, waxaan xaamil u ahay, waxaan lawyer u ahay qofkii qof muslin ah ku gardarooda isagoo islaaminimadiisii ishkaal ama mugdi geliya oo yidhahdaa islaam ma tihid. Sababtoo ah waxa waye waajib wuxuu naga saaran yahay annaga dadka in litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, in dadka laga soo saaro mugdiyaasha oo loo soo saaray, loo soo bixiya dhinaca iftiinka biidni rabbihim, Ilaahay idinkiis. Annaga muslim baynu nahay, waajib waxaa naga saaran diintaas muslimka ah qof kasta oo walaal ah inaan ku soo dhoweyna. Haddii lagu gardaroodana tolkeenna iyo reerkeennaba haddii dhinaca kala maraan inaan idhaahdo daalimiin baa tihiin, ummadda ha dulminina, Ilaahay ka cabsada oo ka jooga waxaad samaynaysaan. Laakiin noqon mayno sidii Soomaali tiraahda fiqi tolkii kama janno tago, oo macnaha tolkaaga wuxuu qarribaayaba ama dadkaaga waxay xumeeyaan adiga waa agree dheh. Arrintaas arrin sax maahin. Marka dulmiga waa inaynu qabanaa, dulmiga waa in la joojiyaa, dulmiga waa in la dhaafaa. Walaalkeena wuxuu naga mudan yahay qadarin, walaalkeena wuxuu naga mudan yahay tixgelin, walaalkeena wuxuu naga mudan yahay in la difaaca. Anuu Cabdiliif Aadan waxaa idinkaga tegay ammaano Allah meel kastoo dunida ka joogta.